Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay baaqii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku aadanaa canshuur dhaaf loo sameeyo ganacsatada. Siduu warkaani kusoo jeedinayo Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi.
Xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran ee Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya uu jeediyey in canshuur dhaaf loo sameeyo cuntada quutal duruuriga ee dekedda Muqdisho ay kasoo degsadaan ganacsada Soomaaliyeed, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay canshuur dhaaf ugu sameysay cuntada quutal duruuriga si looga hortago korarka ku yimaada qiimaha maciishada oo aysan saameyn ku yeelan tillaabooyinka looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in raashinka canshuurdhaaf loo sameeyey, waxaana raashinka canshuurdhaaf dowladda Soomaaliya ay u sameysay ka mid ah bariiska, timirta oo loo sameeyey canshuurdhaaf gaaraya 100% iyo burka iyo saliidda oo loo sameeyey canshuurdhaaf gaaraya 50%. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in maanta oo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Abriil, si rasmi ah uu amarkan kaga dhaqangeli doono dekedda Muqdisho, islamarkaana canshuurdhaaf loo sameyn doono ganacsada wax kala soo degta fursadda Muqdisho, iyadoona ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in isku socod la-aanta ay xayiraad xooggan ay kusoo rogtay dhaqaaqii ganacsiga dalka, dhibaato xoogna ay ka geysanayso dhaqaalihii waddanka, maadaama hoos uu u dhacay dhaqaalihii waddanka ee dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana sidaa awgeed ay u sameeyeen arrintan. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa talooyin wax ku oola u jeediyay dowladda, kaasi oo ku aadan in dowladda ay u naxariisto ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo degta dekedda Muqdisho.
Xiisad colaadeed ayaa kasoo cusboonaatay duleedka magaalada Kismaayo, siduu warbixinta warkan inoogu qaadaadhigayo Jaamac Kadiye.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisad xooggan oo ka taagan deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dil saacadihii lasoo dhaafay loogu geystay duleedka magaalada labo ka tirsan maleeshiyaadkii dhowaan ku diriiray gobolkaasi. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ku xeeran Jubbaland ayaa sheegaya in beelihii dagaalamay ee dhowaan heshiiska lakala dhex dhigay beelahaasi ay jabiyeen mid ka mid ah heshiiskii xabad joojinta ahaa mid ka mid ah labada beelood. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in haatan xiisad xooggan ay ka jirto duleedka magaalada Kismaayo, kaasi oo ka dambeeyey markii maleeshiyaadkii dirirta u dhexeysay ay dileen labo maleeshiyo oo ah beelihii dagaalka uu u dhexeeyey. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waan waan ah oo lagu joojinayo colaadaasi kasoo cusboonaatay beelahaasi kal hore lakala dhex dhigay heshiiska xabad joojinta ah. Muddooyinkii dambe ayaa dagaal beeleedyo kasoo cusboonaanayeen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku nafwaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyadoona sidoo kale ay ku barakaceen dad fara badan, halka kuwo kalena uu dagaalkaasi kasoo gaaray dhaawac.
Puntland ayaa shaacisay qorshayaal cusub oo looga hortagayo COVID-19. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab ayaa mar kale inoo soo diray.
Puntland waxa ay sheegtay inay dadaal xoogan ugu jirto siday uga hortagi lahayd cudurka COVID-19. Xukuumadda Puntland ayaa shaacisay inay bilowday qorshe ay ku diyaarinayso haamaha kaydiya ogsajiinta si loo helo ogsajiin ku filan Puntland dhammaan oo lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa sheegay in guddigu ay ku howlan yihiin diyaarinta haamaha kaydiya ogsajiinta, taas oo loo adeegsan doono la tacaalitaanka xanuunka COVID-19. Qoraalka sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in guddigu ay magaalada Gaalkacyo kula kulmeen shirkadda samaysa ogsajiinta magaalada, islamarkaasna ay kala hadleen muhiimadda ay leedahay in la diyaariyo haamo ogsajiin ah oo ku filan Puntland oo dhan, islamarkaasna loogu diyaargaroobayo cudurka COVID-19. Puntland waxa ay sheegtay inay wado dadaalo xoogan oo ay ku xakameyneyso cudurka, islamarkaasna ay ku dooneyso inay gebi ahaanba Puntland uusan saameyn ku yeelan. Inkastoo Puntland ay sheegayso inay taagan yihiin caqabado xoogan, taasoo hortaagan in amarada qaarkood ay hirgalaan ay soo saartay xukuumaddu, haddana waxa ay rajo weyn ka qabtaa inay cudurka xakameyn doonto, islamarkaasna ay ula tacaali doonto sidii loo baahnaa.
Dadka qaarkood waxay ku dhaliilayaan xukuumadda inaysan qaadin tillaabooyin muhiima marka laga reebo in warbaahinta ay usoo bandhigaan hadallo qurxoon, islamarkaasna bulshada ay u sheegayaan in xukuumaddu ay ku howlan tahay sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Haddana dhaliisha ugu weyn waxay Puntland ka wajahaysaa dhanka soodinta Itoobiya ay la wadaagta Puntland oo ay dad ka soo gelayaan, kuwaas oo kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasna tahriibayaal Itoobiyana, taasoo dadka qaarkood ay dhaliil u jeediyeen xukuumadda Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus u sheegay inay geed dheer iyo geed gaaban u koraan sidii shacabka Puntland ay u badbaadin lahaayeen.
Habeenkii ay tahay bandowga waxuuna waa ka saameynaya oo meelaha ganacsiyaal oo habeenkii maaragtay shaqeeye ayaa jiray, kuwaas ayuu saameynaya oo shacabka dhinacaas waa ka saameynaya xagga dhaqaalaha. Dowladuna haddii ay maaragtay awood u leedahay dhinaca dhaqaalaha, maaragtay waxbay ka qabaleed, waa ognahay. Laakiin waxaa haddana meesha ku jiro dowladda in dadka shacabka dowladnimada la barana meesha way ku jirtaa oo fiicanta oo bandow iyo wax intaa maqlay maaragtay waxaan dareemaynaa hore in loo socdo. Soomaaliya Siyaad Barre baa ugu dambeysay dowlad bandow soo rogta. Hadda marka rajadu aad bay u fiican tahay baan leeyahay. Dhinacna way ka saameynaysaa shacabka, dhinacna mataqaanaa shacabka waa inay maaragtay xoogaa ay ogaadaan oo la baro dowladnimo inay jirto, oo hadda saasaankii dowladnimo baan haynaa ma garan. Dowladda waxa weeye shacabku maadaama ay shacab iska tabaalaysan ay yihiin, inay xoolo dowladda xoogaa ay u dhimriso aad bay maaragtay u wanaagsanaan lahayd, oo shacabkuna in la baro maaragtay dowladnimo inay jirto xoogaa aan tallaabtirin way fiican tahay. Laakiin dowladda waxaan dhihi lahayn xoogaa bal shacabkana ha loo dhimriyo oo maaragtay adeegyadii iyo wixii maadaama ay kala go-ayaan, bal sidaas baan dhihi lahayn maaragtay xagga amnigana way fiican tahay.
Ujeeddada bandowga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay ku yareyneyso halista faafidda xanuunka COVID-19 oo kiisas gaaraya ilaa 60 kees wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga helay Soomaaliya. 8da fiidnimo ayaana la filayaa in bandowga si rasmi ah uga dhaqan galo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo socon doona ilaa 5ta subaxnimo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kormeeray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo howlo shaqo ku jooga deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Cabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada iyo sidoo kaleete xarun loogu talagalay in lagu kordhiyo xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cabudwaaq oo dhismo cusub uu ka soconayo. Kormeerka uu ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kaleete xarunta Jaamacadda Ummadda loo dhisayo ee magaaladaasi ayuu waxa uu sheegay inay Galmudug door muhiim ah ka qayb qaadanayso dib u dhiska kaalmaha iyo sidoo kaleete taageeritaanka xarumaha laga hirgelinayo magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay mashruuca lagu dhisayo garoonka weyn ee magaalada Cabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug ay Galmudug door muhiima ka qaadanayso, islamarkaasna ay gacanta ugu weyn ka geysanayso. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in Jaamacadda Ummadda faraceeda cusub ee magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo laga hirgelinayo xarumo waaweyn oo dadka wax lagu barayo inay Galmudug taageero ka geysanayso, islamarkaasna ay garab joogto dadka ku howlo dhismaha xaruntaasi. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kaleete waxauu kormeeray xarumo kaleeto laga hirgelinayo magaalada oo ay Galmudug doonayso inay ka qayb qaadato dhismayaasha arrimaha bulshada iyo horumarinta deegaanka. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada Cabudwaaq uu kala hadlay in si wadajira looga shaqeeyo sidii horumarka waqooyiga gobolka Galgaduud sare loogu soo qaadi lahaa, isagoo ballan qaaday in madaxda Galmudugna ay ka go-an tahay wada shaqeyn dhow oo lagu dardargelinayo howlaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.